Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. War ay soo saartay maxkamadda caalamiga ah maanta ayaa waxay mar kale ku sheegtay in ay dib u dhigtay dhegaysiga dacwadda badda ee Kenya nagu haysato baddeena ilaa iyo bartamaha sanadka soo socda ee 2020. Kadib markii ay labada dhinac isla ogolaadeen arrinkaasi. Balankii hore ee maxkamadda u dejisay dhegaysiga dacwadda ayaa ahaa 9-ka ilaa iyo 13-ka Sebteembar. Hase yeeshee, kadib markii ay ogolaatay dowladda Soomaaliya, waxaa mar kale dib loogu dhigay ilaa 4-ta Nofembar. Dad badan ayaa caawa caraysan oo isweydiinaya sababta dacwadda dhammaadka ah oo ay guusha miiska u saaran tahay uu u ogolaaday madaxweyne Farmaajo in dib loo dhigo. Waxa uu soo diray laba nin oo asalkooda yahay Soomaalida Itoobiya oo u dhiga daloola Abiy Axmed. Waa Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xeerkana u ilaaliya sida ay waddamada deriska ah rabaan, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo aad wada xusuusataan beentii uu Soomaalidu u sheegay maalintii dhoweed markii uu soo saxiixay in dib loo dhigo dacwadda ilaa Kenya ay ka imaanayso meel ay ku guulaysan karto. Haddaba dabagal dheer oo ay shabakadda Sirta Media ku samaysay arrinkan badda, sababta mar labaad dib loo dhigay ayaa waxaa noo soo baxday: 1, in madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre la siiyey lacag malaayiin dollar ah iyo ballanqaadyo inta cimrigooda ka dhiman inay heli doonaan lacag joogto ah oo ay kala bixinayaan waddamada raba halkaasi inay shidaalka ku jira qodaan, sida Norway iyo Qatar oo raba gaaska dabiiciga ah, iyo Kenya oo yeelanaysa dhulkaas marka ugu dambaysa. Waayo, haddii ay reer galbeedka maalgashadaan, waxa uu noqonayaa dhul ay difaacdaan oo aan marnaba Soomaaliya loo soo celin doonin, mar haddii maalgelin reer galbeed ah dhulkaasi ay gasho. 2, Kenya oo caddaysay inay jiraan heshiisyo ay horey ula galeen madaxweyne Farmaajo oo ay ku jirta lacag 4 milyan ah oo ay siisay xilligii uu doorashada galayay, isagana uu ballan qaaday inuu soo celin doono dacwada badda, waan waana lagu dhammayn doono. Sidoo kale hadda ayaa waxaa loo ballan qaaday in la siin doono lacag uu ku galo doorashada soo socota, iyadoo Xasan Cali Khayre isna la siiyey dhowr milyan oo dollar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa xogtaasi ballanqaadka ah oo ay muuqaalo weheliyaan hor dhigtay madaxweyne Farmaajo markii uu joogay Jabaan, waxayna xusuusisay inay tahay ballanqaad qasab ku ah in uu fuliyo, haddii kale uu ka shalayn doono, maadaama uu dhiibay dhalashadii Maraykanka oo ay Kenya xiri karto markii ay rabto. Waxaase loo ballanqaaday madaxweyne Farmaajo in dhalasho ay siinaysa Kenya marka uu xukunka ka dego, haddiiba ay dhacday in Soomaaliya dacwad loogu soo oogo, haddii dacwadda Kenya ay ku guulaysato. 3, dacwadda badda waxaa dib loogu riixay inta uu madaxweyne Uhuru Kenyatta la wareegayo guddoonka IGAD, si ay Kenya dacwadda ugu guulaysato oo ay u aruursato dhammaan codadka siyaasadeed oo ay u baahan tahay, iyadoo arrinkan ku tolaysa mid la xiriira nabadgelyada gobolka. Hamogaanin, Kenya ayaa hadda madax ka ah kooxda ilaalisa badda Soomaaliya. Kenya ayaa madax ka noqonaysa IGAD, waana waxa ay og yihiin madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre iyo weliba guddoomiye Mursal, hana ka reebin milkiilaha dowladda mudane Fahad Yaasiin. Haddaba maanta waxay joogtaa yaa maali jiray, yaa dalkan iska leh. Fadlan dib u daawo shabakadda Sirta Media ayaa inta badan waxay soo bandhigi jirtay qaladaadka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Haddii maalintaasna la dhagaysan lahaa oo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre lala xisaabtami lahaa, maanta baddeena gacanta ayay noogu jiri lahayd. Dhanka kale, safarkii uu habeenkii xalay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uga dhoofay magaalada Muqdisho isagoo kusii jeeda dalka Maraykanka ayaa waxa uu ahaa safar qaas u ah asaga, kaas oo aan tale iyo tusaale midna laga siinin madaxweyne Farmaajo iyo golaha wasiirada. Safarka ayaa waxaa ku wehelisay oo keliya gabar Kenyaan ah, laakiin dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Soomaaliya, taasoo hore uga soo shaqayn jirtay xafiiska warfaafinta ee madaxweynihii hore ee dalka Kenya Mwai Kibaki. Khayre oo diyaarad khaas ah ka kireystay magaalada Muqdisho, isagoo diyaarad kale kasii raacayay dalka Itoobiya. Safarka Khayre ayaanay jirin cid ku wehelisa oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo aan ka ahayn gabar lagu magacaabo Samira Gayd, taasoo u dhalatay dalka Kenya. Waxaa wax lala yaabo ah in ra'iisul wasaarihii dalka uu keligii u safro dalka Maraykanka. Xasan Cali Khayre oo ku caanbaxay khayaano iyo indhasarcaadin uu ku sameeyo shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale u muuqda mid sida uu doono ugu tagrifalayo hantida qaranka, iyada oo aynan jirin hay'ad iyo madaxweyne la xisaabtami kara. Inkasta oo Khayre marmarsiye ka dhigtay in uu ka qayb galayo shirka sanadlaha ah ee hay'adda lacagta adduunka ee IMF, ayaan wax shaki ah ku jirin in dalka Maraykanka uu kulamo qarsoodi ah kula yeelan doono hay'adaha shidaalka iyo shakhsiyaad uu lacag ku siiyo in ay ugu dhex ololeeyaan dowladda Maraykanka si uu ugu guulaysto doorashada 2021 ee uu doonaya inuu ka qayb galo. Dhagarta Farmaajo iyo Khayre ayaa dalka waxa ay ugu saaqaysaa sidii fayruska, balse waxaa la arki doonaa halka ay ku dambayso. Dhanka kale, ilaa saddex qof oo ka mid ah ganacsatada ugu caansan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa loo xiray kiiska Cabdirashiid Janan, waxaana xarigga raggan ka dambeeyey taliyaha ciidamada nabad sugidda Jubbaland ee gobolka Gedo, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka. Dadka la xiray ayaa kasoo jeeda heybta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaana xarigooda amray taliyaha nabad sugidda Jubbaland oo lagu magacaabo Cali Xasan Deer, kuna xeeb ah wasiirka amniga Jubbaland ee Farmaajo u xiran. Dadka la xiray ee saddexda qof ah ayaa labo ka mid ah waxay kala haystaan shirkado ka shaqeeya biyogelinta Beled Xaawo iyo shirkad dhismooyinka qaabilsan. Shirkadaha iyo ganacsiga raggan kuma koobna keliya Beled Xaawo, balse waxay caan ka yihiin oo ay shirkadahooda ka shaqeeyaan guud ahaan gobolka Gedo. Xarigga mas'uuliyiintan oo si weyn looga dareemay guud ahaan gobolka Gedo ayaa sidoo kale waxaa ku lug leh taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Gedo, sidoo kalena mar ka mid noqday baarlamaankii sideedaad ee dalka Jamaal Xasan Farey iyo guddoomiyaha haweenka Beled Xaawo Canab Kululi, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan maamulka gobolka. Ehelada dadka xiran oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay jiraan dad kale oo ku heeb ah madaxweynaha Soomaaliya oo ku xiran degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaasoo isugu jira cuqaal iyo aqoon-yahano reer Gedo ah. Guud ahaan gobolka Gedo ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad looga dareemay arrintan, waxaana isu soo taraya baaqa iyo qayladhaanta dhaqanka gobolka Gedo, taas oo ku saabsan in aan qabiil lagu salaynin xarigga wasiir Janan oo uu u xiran yahay dowladda Soomaaliya. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta ammaanka maamulka Jubbaland, waxaana noo suurtagelin xiriiro aan la sameynay hay'adaha ammaanka Jubbaland iyo kuwa maamulka Gedo si aan wax ugu weydiino xiisadda gobolka ka taagan. Cali Khaliif Galaydh oo ah hogaamiyaha maamulka Khaatumo State ee ku biiray Somaliland, isla markaana ka dhisnaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan socdaalkiisa. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay sababta rasmiga ah ee ka dambeysay socdaalka Cali Khaliif Galaydh oo maalmo ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib socdaal uu uga yimid dalka Itoobiya. Madaxweynihii Khaatumo State, Master Cali Khaliif Galaydh, ayaa magaalada Muqdisho u yimid sababo caafimaad kadib markii uu dareemay xanuun, iyada oo ay qoyskiisa kula taliyeen in uu aado magaalada Muqdisho si loo daweeyo. Qaar ka mid ah ehelada Master Galeer ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in madaxweynaha uu ku jiro cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, isla markaana laga daweynayo keliyaha, sidoo kalena lagu samayn doono baaritaan guud oo caafimaad. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka taagnaa warar sheegaya in Cali Khaliif Galaydh uu u yimid Muqdisho martiqaad uu ka helay madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana loo adeegsan doono kicin dadweyne oo ka bilowda gobolladii Khaatumo State ee ku biiray Somaliland kadib markii ay la heshiiyeen hoggaankii madaxweyne Siilaanyo, balse taasi ma muuqato. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa meesha qashinka ku riday waraaq uga timid madaxweynaha Maraykanka Mr. Donald Trump. Warqadan uu Erdogan qashinka ku riday ayaa waxaa la qoray markii ciidamada Maraykanka ay isaga baxeen Suuriya oo ku beegnay 9-kii bishan Oktoobar. Madaxweyne Trump ayaa Erdogan u sheegay inuusan is adkeyn oo uusan noqon doqon. Ilwareedyo u dhow madaxtooyada Ankara ayaa BBC-da u sheegay inuu Erdogan iska diiday waraaqadii ugu timid Trump. Waxaa xusid mudan in maalintii uu Trump waraaqadu u soo diray Erdogan inay ciidamada Turkiga bilaabeen howlgalkooda ka socda gudaha dalka Syria. Waraaqada uu Trump u soo diray madaxweynaha Turkiga ayaa u qorneyd sida tan: Heshiis fiican aan ka wada shaqayno, ma doonaysid in aad mas'uul ka noqotid dilka kumanaanka qof, anigana ma doonayo in aan mas'uul ka noqdo burburinta dhaqaalaha Turkiga, waana samayn doonaa. Taariikhda sida aad doonaysa ayay kuu xusi doontaa haddii aad midda saxda ah iyo qaabka wanaagsan aad u samaysatani. Weligaa waxaad noqon doontaa qof xun haddii aysan wax wanaagsan dhicin. Waana ku soo wici doonaa, ayuu kusoo gabagabeeyey Trump waraaqaduu u qoray dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Trump ayaa la kulmay dhaleeceyn aad u ballaaran oo ku saabsan ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Syria, taasoo la sheegay inay Turkiga fursad u siisay howlgalkooda ka socda Suuriya. Dhaleeceynta ugu badan ayaa wuxuu Trump kala kulmayaa xisbigiisa Jamhuuriga. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka soo hor muuqday mas'uuliyiintii hore ee maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale iyo shakhsi kale oo lagu magacaabo Nuur Ibraahim Mahad Alle ayaa loo haystaa qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Cabdirashiid Cusmaan Carab. Qaraxaasi oo dhacay 19-kii bishii Abriil ee sanadkan 2019. Qaraxii lagu dilay ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Cabdirashiid Cusmaan Carab ayaa waxaa mas'uuliyaddiisa sheegatay xilligaasi ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee mas'uuliyiintan loo xiray arrimo la xiriira tuhun. Qaraxa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka ayaa ka dhacay gudaha degmada Maxaas, waxaa sidoo kale ku dhaawacmay laba ka mid ah ilaaladiisa. Raggan oo maalmahan ku xirnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Khamiisa kiiskooda la gudagalay, inkastoo ay jiri doonaan dhagaysiga fadhiyo kale oo maxkamadda ku aadan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waayahan dambe kordhisay shaqooyinka ay qabatay, waxaana maxkamadda lasoo taagaa mas'uuliyiin kala duwan oo tuunkoodu yahay in ay gacan saar la leeyihiin ururka Al-Shabaab amaba ay qayb ka qaateen faldambiyeedyo dhacay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.